Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal, kuna soo dhowaada warkii Kalsan TV oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warkayga ugu doorka rool aan idigu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Ganacsade muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa wiil Soomaaliyeed oo waxbarasho u tegay dalka Indiya oo isna la dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa shaaciyey inay u sharaxan yihiin hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Mareykanka ayaa waxa uu horumarinayaa siyaasadiisa ku aadan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Daawadeelintaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkayaga duhurnimo aan idigu hayno. Intaynaan u gudbidna, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, sidoo warkan inoogu soo diray weriye Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen ayaa intii uu ku sugnaa degmada Xudur waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay maamulka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad iyo ciidanka AMISOM, isaga oo kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo uu uga qayb galo kulamo looga hadlayo dardargelinta howlaha amniga iyo doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdullaahi Darxeen, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay iska kaashanayaan qiimeyn ay ku sameynayaan sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Weriye Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxiin ayaa warkaasi inoo soo diray mar kale.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa booqday ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u qiimeeyaan niyadda ciidamada, daryeelka iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka baarlamaanka ee soo socota. Saraakiishan oo ay horkacayaan taliye ku-xigeenka ciidamada AMISOM u qaabilsan dhanka taakuleynta iyo saadka Jenaraal Jalbert Rigasa iyo taliyaha booliiska AMISOM Augustine Magnus Kalaid ayaa saraakiishan waxay la falgaleen ciidamada ilaalinaya dadka deegaanka iyo taageerada xarumaha iyo xarumaha dowladda ee gobolka. Jenaraal Regasa iyo taliyaha booliiska Kalaid ayaa qiimeeyay u diyaarsanaanta howlgallada ciidamada, habsocodka amniga doorashada. Waxay dib u eegis ku sameeyeen isku dubaridka iyo howlgallada wadajirka ah ee AMISOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Degmada Baraawe ayaa waxaa ku yaala mid ka mid ah 12-ka xarumood ee isku dhafka ah ee dalka, kuwaasi oo loo dhisay inay isugu yimaadaan saraakiil ka kala tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, NISA iyo ciidanka xoogga dalka si loo sugo amniga guud ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ganacsade muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wariye Abshir Cabdilaahi ayaa ka waramaya dhacdadaasi.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika xilli faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan dilka muwaadinkaasi. Muwaadinka ayaa waxaa dil u geystay dabley huweysneed oo ay ku toogteen degmada la yidhaahdo Majlis oo ka mid ah degmooyinka ugu dadka badan ee magaalada Cape Town. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaana la sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxeen. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, kuwaasi oo baaritaano halkaasi ka sameeyey. Ilaa haddana lama shaacin cidda loo soo qabtay dilkaasi. Dalka Koonfur Afrika waxaa ganacsiyo waaweyn ku leh Soomaali badan, kuwaasi oo dilal iyo dhac joogto ah kala kulma burcadda Koonfur Afrikaanka ah.
Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay horumarineyso siyaasadeeda la dagaalanka ee xarakada Al-Shabaab. Weriye Axmed Xasan Ibraahim ayaa mar kale warkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Kaaliyaha amniga ee madaxweynaha dalka Mareykanka, taliyaha Africom iyo kaaliyaha xogeyaha difaaca ee howlgalka gaarka ah ee xiisadaha hoose ayaa soo gabagabeeyey safar ay ku tageen dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Aqalka Cad ayaa sheegay in safarka mas-uuliyiintan uu ahaa horumarinta siyaasadda maamulka Biden ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, awoodsiinta wada howlgalayaasha maxalliga si ay uga hortagaan khataraha waxa ay ugu yeereen argagixisada. Saraakiishu waxay la kulmeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo mas-uul ka ah fulinta howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo caawinaad ka helaya Mareykanka. Booqashadan oo dhan waxay ahayd si loo xoojiyo ogaanshaha khataraha soo ifbaxaya iyo kor u qaadista wada shaqeynta aan la leenahay saaxiibada maxalliga ah iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Aqalka Cad. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay ballaariso taageerada militari oo ay ku bixiso dagaalka caalamiga ee ka dhanka ah kooxaha ay ku tilmaameen argagixisada ee ka howlgala dalalka Afrika ee u nugul khataraha amni ee ururada xagjiriinta ay maleegaan, sida ay hadalka u dhigeen bayaankan kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka.
Geesta kalena, muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo arday ahaa waxna ka baranayay dalka Indiya ayaa isagana la dilay. Weriye Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo dalka Indiya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay wiil Soomaaliya islamarkaana ahaa arday lagu dilay magaalada New Delhi ee caasimadda wadankaasi, kaas oo ay dilkiisu ka dambeeyeen Soomaali kale, sida ay warinayaan warbaahinta dalka Indiya. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Fiin, waxaana la sheegay inay dileen dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo ku sugan magaalada New Delhi. Wararku waxay sheegayaan in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo dhexgalay marxuumka iyo dhalinyarada oo dagaalamay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah Soomaalida. Maxamed Fiin ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah islamarkaana waxbarasho u joogay dalka Indiya, isaga oo dhowaan dhammaystay waxbarashadiisa jaamacadda. Ciidamada booliska oo howlgal sameeyey kadib dhacdadaasi ayaa gacanta kusoo dhigay ilaa toddoba ruux oo Soomaaliya oo loo haysto dilka, waxaana haatan ku socda baaritaano dheeraada. Sidoo kale waxay ciidamadu weli ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo la sheegay in iyaguna ay ku lug lahaayeen dilka loo geystay wiilkaasi dhalinyarada. Gudaha dalka Indiya ayaa waxaa haatan ku sugan Soomaali fara badan oo waxbarasho jaamacadeed iyo arrimo caafimaad u aaday wadankaasi, waxaana dhacdadan oo Soomaali kale ay ka dambeysay ay noqotay mid aada looga hadalhayo guud ahaanba wadankaasi.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna kusoo dhowaada xubintii xiisaha lahayd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalmaanow, Abwaan Maxamed Haykal hadda ka hor wuxuu yidhi: libinseegga, luufluufka iyo quuslelediwaaga, leeleelka, laxawga iyo dhibka iyo laaxinku abaadka, liicliica, loolida jarka ah, dacalka laalaadka, lugihii iyo halbowlaha, lafaha loodinkariwaaga, indholalinta, luquntaagista iyo socosho luuluudka, liilalowda, wakhti luminta iyo laaca iyo beenta, lafaguridda xaajada likacan, tamar uliilaynta, garashada laxaad beeshay iyo laafalugudkeeda, hanka liita, looxyarida ba'an, laaso ku abaarka, laama dawlo kala sheegashada, lulasho caalwaaga, lumitaanka xaqaleexashada, loofarkiyo baanka, been ligis ah, liisaanka jaban, xumo ku luuqaynta, lacag boobka, laaluushka iyo maaliqliqitaanka, luflufaadda xeeryaha la cunay, qararka leefleefka, libaaxaynta, laqansheegashada, laaqiga iyo faanka, islugoynta ehel kulalaf iyo liidista iyo maagga, wax kastoo la noco uumiyihii laasimaa tahaye, liishaanka goormaad la heli, qaansada iyo leebka.
Arya Cabdikuusow, Salaan Carabayba hadda ka hor wuxuu yidhi: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacdeeye.
War Cabdulla, waxaa kaluu yidhi Salaan Carrabey: nin 20 jiray iyo wakhtigu way legdamayaan.
War Salaan Carrabey wuxuu kaloo yidhi: leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sida.
Anin weliba dheegi jiray leehleehashada daran, awaleel wareegga ka xun, lugooyadaa ka sii daran.
War ilmaadareyaalow, sugaanta ciyaarta ka daaye.
Lab haween ku taagsaday ku lexaadsa dumar yidhi legday oo ku jiifo kaleeb doonay ba'aana.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay landaaqa geeluba lebigiiyo jarka uu dhow intuu laacis leeyahay sowloolinkama dhaco.
Ani war lamagoodna makasaaya, waxaan dhihi lahay laasiyaan lood ku soo barti, liwaaxaan lagdan la gali, lo'aan jini ku ridi.
War Cabdallow, taasina masuugaan bay ahayd.
War waa ka dhacsan tahay ilaalihii kala kacsan waaye.
War anina wali erelahe wal legdimay adduunyada lamba lankorong male waleya looydaarka hal idaroy lugaaga ee qabe.
War waxaa kaloo la yidhi ligu hadalkiyo laaqin beenaba kuma leedayside way kulaashaa.
War waxaa kaloo la yidhi laaluush mid lagu dhiibo iyo mid ay ladaabtaanba lacag bay u wada baahan yihiin liidardoonnadu.
War Emadheerow, laxdii lacag hashan waayaan liidar bay naqataa hormangari jarne.
Lacagey ragga kala labeeyay haween lahaashadooday liitaha gargaaray yaqaano hoosu celiyay.
Su'aal Abdul weliba erey lamadii walaalanki lacagle waa wiine layla.
Aryaadhaha Abwaanbarre Maxamed Fiidowba haddaan ka hor wuxuu yidhi: ligliigan liilsaanaan daabcayd miyaan luurkooda loo siinayn, ligligan liilsaanaan daabcayd miyaan luurkeeda loo siinayn.
Cabdullow, reerkii layli dhaansada, reerkii layli dhaansada hamuhu kalaaya na horaa loo yidhi.
Kolley lan lilaahi ee iyonay lan lagdaboole ee meelmuwada galan.
Lamba lambaaloo lagdan waaye, lilaahi laabtaan ku wata madee, saasna waa la dhahi.
Aryaadhaha kalemaanay siyaasadad ayaamaha nugu wareeriseene, arrimaha bulshadee jira wixii fiican xaad uga warrami la'dihiin.
Cabdulla, waayahan fiicnaantu waa nugu yarayde, maxaa cusub?
Laamiyaagii burbursanaayana la dhisay.
War dhallinyaradii bajaajkee cabanaysay miyaa xorriyaday ku socdaan la siiyey?
War malaha doorashadii baa la soo dedejiyey sug.
War doorashadii waayahan qabirnayd ee lagu daalay waxaa la yidhi toddobaadkan gudihiisa dabarka waa laga furayaaha la yidhi.
War doorashada ma dhurqabaa u dhashay mase dhurbeelaa ka dhintay?
Warwar ma haysaana, Somaliland waxay ku riyootay xubinta ugu horraysa ee golaha shacabka ka soo bixi doonta inuu noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hadda wallaweynay ku bishaaraysta waa Khadarkaasi.
Buda warya hibintunku wiin unu leh.
Muuse Bixi ma og yahay?
War mawaalintiin magaca Facebook laga beddelay iyo doorashada Soomaaliya maxaa iska galay?
Doorashada waxaa ugu horraysaa la yidhi Somaliland oo Banaadir lagu doorahaayo. Marka waxaa la yaabanahay anunkii Banaadir laheeni waxaan bilaabi maa ii ka bilaawaayaan.
War haddaalin Banaadir ninkii lagu doortaa matalee.
War reer Banaadiri waxay dhaheen guddigaan iyo doorashada anunkaa doorannay waana rabnaa, dadka warka sheegsheegaayana weligood inaa iska fadhiyaanay rabaan.
War mahay sida waqooyi hillaac.
Unuku waayade.
War guddiga doorashada oo Banaadiriga jasuur kasta albaabkiisay garaacooyin, waxayna leeyihiin ciddaa rabta sheego oo kuma teli karto.
Waar guddida Banaadir waa Banaadiride, musharaxiinta Banaadiriguna Qof walba nasiibkiisuu helaya.
Bismillaahi oo haddaa soo baxaye baas ma jira.
Aryaadhaha siyaasaddan idinka celaayaad dhex dabaalateen. Banaadiri beledkan wax laguma yeeli karo, doorashadoodana in lagu faragelsho ma ahee. Arrimaha bulshadan idinkala warramaaye idhegeysta.
War guddoomiyaha arrimaha bulshada miyaa lagu magacaabay Cabdullow?
Aryaa weligeeyaan arrimo bulsho u taagnaaya isbitaalkii Soomaali Suudanees sanadkan isbitaallada dalka kaalinta koobaadou ka galaa la yidhi. Sanadkii horena kaalinta koobaad asagaa galaa la yidhi.
War Cabdullow, Suudaan waxaa afgembiyey waa militari. Kaalinta afgembigana kow inay ka galeen iskuma hayo, 10 jeer oo afgembi ka dhacay.
Aryaadhaha dad maranaa tiiro wax laydiinma sheegi karee. Markii geel loo heesaad goronyo u heestiine. Waa isbitaalka Soomaali Suudanees waxaan idiin sheegay.
Inta lakohaay Abdullow.
War isbitaalka Soomaali Suudaniis waxaan ku arkay anigu dhaqan ka duwan dhaqamadii hore oo isbitaalladu lahaan jireen iyo dhakhaatiirta Soomaalidu, sababtoo ah waxaa jooga dhakhaatiir badanoo mid walbaa takhasus gaara leeyahay, waxaasuu ku takhasusa keliyana loogu tago.
War isbitaalka Soomaali Suudaniis madaxowga dawo ma u hayaa horta?
War sheekhul kulli miroowala kaari.
Horta nimayo, isbitaalka Soomaali Sudaneys khilaafaadka shaybaar ma u hayaan?
War ardaydii Soomaalida oo Suudan walbarasheen jarti iyo Soomaali Sudanees limbiyey.
Aryaadhaha xabad laydiinma sheegi karo, mukalena idinla warrami maayee. Qaymayntii isbitaallada loo qabtay oo ay samaysay hay-adda Soomaali Health, koobkii kaalinta koobaad Soomaali Suudaneesay siisay.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Deni oo maanta furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland wuxuu si dadban uga jawaabay eedayntii dadbanayd ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, wuxuuna yidhi Puntland waxay xidhiir la leedahay maamulada dalka ka jira oo dhan, waxaa amnigooda iyo horumarkooda caqabad ku ihina annagana caqabaday nugu yihiin.
War maamuluhu dhan haddii hariir wanaagsan la leeye, eedaynta dad bino isku jibaaba umaysheeni.
Waxaa la yidhi walaagii la sheeg wallayka jira.
War madaxweyne Qoorqoor maadaamuu madaxweyne Farmaajo la saftay, inuu Deni eedayn doono way iska caddayd.
Waayahay, Deni ninkii Farmaajo kala safta inuu cadowgiisa kaalmaynayo miyaan iska caddayn?
Warna miyaa Guri'eel nabadba ka ogaynay maahka siyaadi?
Warwar ma haysaana, degmadii Guriceel madaxweynihii Galmudug iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii deegaanka isugu yimid.
Badbaado garangaseeday.
War weerar cusub miyay ku qaadeen?
Aryaadhaha ayaamahan Guriceel sidii badbaado qaranaa geel ka bilowdayaa la yidhi. Kanse waxaa looqa lahaa la yidhi ciidankii magaalada difaacay.
Warwarka iga dhex gelindhine, dadkii meeshaas ka hadla waxaa iila yaab badnaa mid ka mid a nabadoonnada deegaanka oo la yidhaha Cabdi Maxamed Taqaf, wuxuuna tusaale u soo qaatay nin hadda ka hor nin qawsaara geel raacsaday oo kula heshiiyey sanadkii inuu hal siiyo, kadibna nin tuugu uu la shirkoobay oo uu yidhi geelaan sanadkii aad hal qaadanaysa haddaad wada qaadato anigii aduu ku shirkoonna ka warran, say ku dhici kartaa buu yidhi. Anaa farsamo ku hayuu yidhi qaa'inkii. Qawsaarkiina waa aqbalay, wuxuuna kula teliyey ninkii geela lahaa markuu su'aal ka weyddiiyo war uusan aqoonin ugu jawaabo. Cishadii dambena milkiilii baa inta u yimid uu yidhi ka warran geelii, markaasuu waxaana aqoon kula hadlo bububububa yidhi. Aakhirkiina sheekadu waa dheereede, waxaa dhexdhexaadiyey ninkii turufatoorka ahaa, wuxuuna ku dhexdhexaadiyey ninkaan inta laga afgaranayo inaan ninkaani geel ku lahayn. Marka wuxuu yidhi nimankii ahlu sunno sheeganayo magaalada qabsaday si walboon ula hadalnay sida qawsaarkaas bay bubububa noogu jawaabeen buu yidhi.
Waar anigu odaygaa sheekadiisa markaan dhegaystay waxaan soo xasuustay sheekadii Ilka Casay ee oday Cabdulle oo waa runtaa la odhan jiray.
Waaqlow nafta waa runta.
War waxaa la yidhi kala maqan, wada maqan, isku maqan, lagu maqan, yaa u maqan.
Warnimayo, waxaan dhegaystay Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Ahlusunna Waljamaaca, waxaana waraysanayey weriye Ayaanle Xuseen Cabdi, wuxuuna yidhi dagaalkii Guriceel ka dhacay mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, sababtoo ah diinta Islaamku ma qabto magaalo nabad ah oo maamul ka jiro in lagu soo duulo. Wuxuu kaloo hadalkiisa sii raaciyey ayagoo xil doonaya ayay dad badan oo Ahlu Sunna ka tirsan xilka ka qaadeen. Dadka xilalka ka qaadeen waxaa ka mid ah uu yidhi saraakiil xidigle ilaa janan iskugu jira oo markii hore ayaga ka yimid oo dawladda ku biiray, kabacdina ay ka soo saareen oo dagaal soo geliyeen. Waxaa kaloo ka mid ah uu yidhi xildhibaanno iyo wasiirro. Marka labadooda ayagoo xil doonaya ayay dad badan oo Ahlu Sunno ahay sidaas xilalkii uga qaadeen.
War Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan wuxuu kaloo yidhi waxaa jirta firqa ka mid ah Ahlu Sunna oo aaminsan shiiqaaga lama khilaafo oo xaq iyo baadilba ku raaca. Marka Sheekh Shaakir waa nin aqoon leh, dabeecad fiicanna leh, laakiin firqadaasuu ka mid yahay oo sidaasuu ku raacay Macallin Maxamuud.
Aryaada, Sheekh Cabdirasaaq waxaa kale uu yidhi Macallin Maxamuud shiikhiisii cimrigii taariikhda lama haayo qof uu dharbaaxay. Marka macallinka damiciisa indhatiraye cilmi uu shiikhiisa ka bartay maaha dagaalkuyo uu yidhi.
War Sheekh Cabdirasaaq waxaa kaloo la weydiiyey farqiga Shabaab iyo u dhexeeyey xerta Macallin Maxamuud oo Guriceel qabsaday Wuxuu yidhi farqi weyn baa u dhexeeyo. Al-Shabaab culimmadoodu caalamkao dhan bay joogaan, waana urur caalamiya, laakiin kuwan shiikhoodu Macallin Maxamuud ma dhaafsana. Culimmada Ahlusunna Waljamaacana dagaalka lama qabto.
War ulmaada isku dhaafaa walkala sheena balaantaysinka furugne.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how yakaagaa doone yaa yaaqaan mahay ku yaasa goosehe, yakaagaa doone yaa yaaqaan mahay ku yaasa goosehe. Haye.
Cabdullow, shiribkan waxaan ku soo xasuustay Abwaan Maxamed Gacal Xaayo, Allah u naxariista, markuu lahaa laydin yidhi iyo Soomaaliya yaabka keeshiya.
Warwar ma haysiine, geedii Soomaaliyahayd meel kasta waa lagu galay, dalkoodiina waa isku galeen, dibaddana waa lagu galay.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodna miya?
War lax weliba shilinka isdhigtaa lagu bireeyaa way.
War way baa dheega jiray hawaal meel bataala hungurijey.
Tarasho war ma hayside, maanta waxaa barakicintii reer Koonfur Galbeed ay ka bilaabatay Burco.
Ma jaamacaddii bay dhammaysteen?
Oo Burco waxba laguma dilina, maxaa lagu galay?
War tarash, Soomaalida South Africa dhibaatada ku haysto dalkooda maa roogaan waa kale, maxaa Burco geeyey isaga?
Berbera maxaa u geeyey? Faduul miyaadan maqli jirin?
Meel walba ka muuqa waa lagumuuna beelaa.
War Burco idin maana sheegin, waxna laydinma sheegi kare, warkayga dhegaysta. Zambiya Soomaalidii ku nooleed kalabar xabsigaa loo taxaabay. Dowladda Soomaaliyana waxay tidhi isir sooc ayaan u aragnaa falka ay Zambiya samaysay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zambiyana wuxuu yidhi dowladda Zambiya waxaan dhahnay caddayn u keena sababta dadkan uga qabateen, sababtoo ah Soomaalida Zambiya ku nool 60 sanay joogaan, waana dad ganacsato oo hantiilayaal ah, waana dad uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka Zambiya.
Walaagas hadal Soomaalida Muuse Biixiya ka bilaawi.
War tarashow, Zambiya ma Muusa kaaga daran?
Warara waxaa loo yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo deldelaa.
War Kalamaan waxay tacsi u diraysaa, Allah u naxariistee, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Axmed Cali Dhegweyn Axmedna oo ahaa agaasimihii Raadiyow Banaadir.
Warajashii dhammaataa ifka joogi maysee, Axmed wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, aasaasayaashii idaacadaha madaxa bannaan.
War Xildhibaan Xuseen Carab Ciise wuxuu yidhi ergadii inaan la kulmaba waa lay diidey.
Now waar ma albaabkaa laga xidhay?
Xantuna waxay sheegaysaa kursigiisu inuu gacangeli doono Shaagle laga baqay.
Waar muxuu oran waayey? Afka un kama sheegaye, uurkaan kaa doonayaa, uurkaan kaa doonayaa kursiga.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa kollay idaha shiinays dhaqaageel ka biri weyne, geesahooda fiiqfiiqanoo taayirada moodo, Hindi iyo ciddii maagta waa ku irtii doonaane. Daalibaanna waxaa lagu salliday qoladii waalayde, madaxweynihii dhoofayo doonta lagu qaaday, isaguna Sacuudiga ayaa utaarka soo diraye. Qaran reer galbeed caawiyo dibi la gaadaanshay, weligood inay roogsadaan waa sax aan jirine. Calwashaadka Soomaalida waxaan ku weyddiiye, aboorkiiyo xuruhu waa cunaan dhuuxa geedahaye, yurna kama yiraa guri ninkii laga kireeyaaye, kor xalaal dameeroo kaloo ugu nacfaayaae, dalkan yaale duulluhu sidaan uma nibcaadeene.
Dalkan yaale dullihi sidaan uma nibcaadeene.
Afka un kama sheegaye, uurkaan kaa doonaya kursiga.
Warya madaale kursiga.
Waxay afkaa ku jaaliyin urkaasoo dafaacay.
Waar bari horaan goostay.
Kursi baan u baahnay.
Waka waka kursiga, waka waka waka.
Tartiib waryaa. Kursigaasan.
Warka duqooba dagaalka.
Qodob wareedkaasi, daawadayaal, waxa uu gebagebo ahaa warkeenii duhurnimo oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.